Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Gabiley, Maxamed Ibraahim Shiine, ayaa ka hadlay xadhig qaar ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley oo ay dowladda dhexe xabsiga u taxaabtay muddo laga joogo 6 cisho, islamarkaana ay maxkamaddu 7 cisho oo rumaan ah ugu dirtay jeelka magaalada Hargeysa. Xadhiggan oo ka dhashay mooshin ay xildhibaanadu ku soo oogeen maayarka iyo ku-xigeenka magaalada Gabiley oo ay damacsanaayeen in ay xilka kaga tuuraan, islamarkaasina muran badani uu ka dhashay xadhigga xildhibaanadan oo si weyn looga hadal hayo magaalada Gabiley iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka hadlay maayar ku-xigeenku ayaa waxa uu niyadjab ka muujiyey xadhigga lagula kacay xildhibaanadan. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii.
Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo Gabiley. Waxaa jirta xildhibaanadii degmada in la xidhxidhay barhkood iyagoo soo jeedin soo qortay. Arrintaasi waxay noqotay mushkiladda ugu weynee maanta magaalada ka taagan. Meeshaad istaagto iyo meeshaad marto laga hadal hayo xadhigga nimankaa ku dhacay. Xubin golaha degaanka ee hore anigoo ka mid ahaa, kana mid noqda golaha degaanka guddoomiye ku-xigeen, haddaan in yar soo bandhigo sidii aanu u shaqaynaynay ama markaannu soo qoranno soo jeedinta, waxay ahayd in lanoo qabto shirka. Waa qodob oo shirkaasi marka la qabto guddoomiyaha cusub ee la doorto, dadweynaha oo bannaanka taagan wakaa guddoomiyaha cusub ee la doorta la yidhaahdo sacabka u tumaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in soo jeedinta marka la soo qoro dowladdu ka dadaasho oo ay kala jebiso, sidaana lagu baajiyo fadhigaasi. Labada qodob qodob u dhexeeya lama samayn jirin. Waxa maanta markaa saa'id noqday waxa weeyaan in la xidhxidho xildhibaano. Waa qodob saa'ida oon hore loo hayn. Haddii aan markaasi dib ugu yar noqdo, waxaannu doorannay annagu lix xildhibaan, mid kastaba sifo sharcigaan ku doorannay, soo joodintoodaa loo tixgeliya golihii, sidaasuna guddoomiye ku noqday. Waxa weeyaan markaasi mushkiladda maanta taagani xadhiggay noqotay. Dowladda waxaan kula talinayaa inaad qaadataan labadaa qodobee hore, inaad soo jeedintoodaasi u fulisaan oo aad fadhiisiisaan golahoo siday doonaan u doortaan, inaad kala jebisaan oo markaasi fadhiga baajisaan. Ha ku darina qodob saddexaad oon meesha oolin, oon sharcigan golaha deegaanka ku jirin, oo sida sharciyada dowladda ku jirin, oo xadhiga caburina. Inamadani waa inamo la soo wada doortay oo isku mida. Waxa weeyaan xadhiggaasi marka sidaa loo arko waxay noqonaysaa in qaar loo hiiliyey oo la caburiyey, qolana markaasi arrintoodii la hagaajiyey. Anu waxaan ku talinayaa markaasi ha la joojiyo xadhiggaasi, inamadana ha la soo daayo, ama fadhigooga u sameeya ama kala jebiyo.
Sidoo kale waxaa fikirkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka reer Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay, dadkan haddaad soo kala gaari weydaan, meesha ficil baa imanaya. Nin kastaba reer buu ka yimid oo cid baa soo dooratay. Inta meesha joogta haddii iminka ummadda iyo golaha la kala saari waayo, waxa weeyaan walaa waxaan shaqaynayn qayb baan shaqaynayn, walaa waxaan shaqaynayn guddoomiyaan shaqaynayn, walaa cid kalaan shaqaynayn.
Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka ee sida sharci darrada loo xidhay, waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, sidii adiga laguu doortay yaa loo doortay, cod bay ku soo baxeen, adna cod baad ku soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahana madaxweynea magacaabay, iyagana ummad baa dhigatay. Marka hadday hantida ummadda ka hadlaan, markay ummadda hantida ka hadlaan ba la yidhaha la soo xidho, dee waxa weeyaan sharcigii baa hooseeya yaa. Markaa sida ugu dhaqsaha badan le xorriyaddooda ha loo soo celiyaan ku farana.
Cabdirasaaq Yaasiin Cismaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sharciga dalka u yaala, dastuurka ee lagu ciyaaray xildhibaanada sharci darrada lagu xidhay, waxaan leenahay madaxweynaha wax ka qaba. Mudane madaxweyne, sharciga lagu dhaqmaya na tirina laguma dhaqmaya, waxa lagu xidhay cadaalad darro xildhibaanada.
Arrinkaa xildhibaanada waxay haayeen niman shaqadoodii ka hadlaya oo dhaliil dee meeshu leedahay sheegaya, in la xidha ma ahayn.
In markaa dee arrin kale lagu maareeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa isweydiinaya hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu wakhtigii ololaha ku ololeynayey ee ahaa sharciga ayaa sarraynaya. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.